Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah 29 qof oo ku dhintay Uganda kadib markii dooni ay la socdeen ay ku qallibantay harada Victoria. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub oo ogolaaday heshiiska ay Britain uga baxayso Midowda Yurub. Soomaalida Toronto oo sheegay in cunista raashinka Soomaalida sida muufada, cambuulada iyo soortuba ay soo xusuusinayso noloshoodii Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilowna ee dalka Uganda, ugu yaraan 29 qof ayaa dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay kula qallibantay biyaha harada Victoria. Afhayeenka ciidanka booliska Uganda Patrick Onyango ayaa sheegay in doonida ay u quustay sababo la xiriira rarka oo badnaa iyo jawiga oo aada u xumaa. Doonidan oo ku gadoontay meel u dhow deegaanka Makuna ee duleedka magaalada Kampala ayaa waday 84 rakaab ah. Howlaha gurmadka ayaa weli socda, waxaana maanta lasoo badbaadiyey 26 ruux oo ka mid ahaa dadkii saaraa doonida. Dadka shalay lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jira Amiir Daawuda Kintu Wasaja oo ah nin la dhashay Boqor Ronald Mutebi ee boqortooyada Buganda ee ka jirta dalka Uganda. Dalka Suuriyana saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan 100 ruux ay dhaawacmeen kadib weerar kiimika loo adeegsaday oo lagu weeraray magaalada Xalab. Dowladda Suuriya iyo xulafadeeda Ruushiya ayaa weerarkan kiimikada ah ku eedeeyey kooxaha mucaaradka, hase yeeshee mucaaradku waa ay beeniyeen. Wakaaladda wararka Suuriya Sana ayaa maanta ku warantay in duqeynta lala beegsaday Xalab ay ku dhaawacmeen 107 ruux oo ay ku jiraan caruur. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee qiimeeya colaadda sokeeye ee Suuriya ayaa xaqiijiyey weerarkani, waxaana ay sheegeen in dad badan oo ku sugan magaalada Xalab oo ay hadda maamusho dowladda Suuriya ay neefsan kari waayeen sababo la xiriira weerarkaasi. Waa khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara dadka degan magaalada Xalab tan iyo markii ay ciidamada Suuriya iyo xulafadooda ay la wareegeen gacan ku-xigeenka magaaladaasi muddo imika laga joogo 2 sannadood. Ururka Midowda Yurub ayaa meel mariyey oo ansixiyey heshiis ay dowladda Britain uga baxayso Midowda Yurub. Hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in 27-ka hogaamiye ee Midowda Yurub kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels ee dalka Belgium ay ku meelmariyeen qorshaha ka bixitaanka Britain. Tusk ayaa sheegay in Midowda Yurub uu taageeray heshiiska qorshahaasi iyo weliba cahdi siyaasadeed oo ku aadan mustaqbalka xiriirka Britain iyo Midowda Yurub. Heshiiskan oo ka kooban 600 oo bog ayaa cayimaya waqtiga ay Britain ka baxayso oo ah 29-ka bisha March iyo weliba hanaanka xiriirka mustaqbal ee ay yeelan doonaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa hadda wajahaysa shaqo adag oo ah in heshiiskani ay ka dhaadhiciso baarlamaanka Britain oo aanan weli meel marinin. Soomaalida ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa maqaayadaha Soomaalida ay halkaasi ku leeyihiin ka hela cuntooyinka Soomaalida sida muufada, soorta, bunka iyo cambuulada. Wariyaha VOA-da ee magaalada Toronto Xuseen Nuur Xaaji ayaa maqaayad ka mid ah maqaayadahaasi booqday, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Waa xilliga qadada, qof walba waa uu xamaasadaysan yahay. Waa raashiin dalka hooyo soo xasuusinaya. Muufo, maraq, moos iyo saliid macsaro waa cunno Soomaaliya oo dhammaystiran. Dadka iyaga oo waaweyn dalkan yimid waxay uga dhigan tahay fursad.
Dadka waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo homesick, ay waddankii u xiisaan, laakiin wixii waddankii laga heli jiray baa loo soo raray qurbihii, sida muufadaan aan cunaynay inaan waddankayga hooyo joogaan aaminsanahay. Mar haddii cuntadaydii iyo dhaqankaygii iyo hiddahaygiiba ila socdaan, dee cuntadan muufadana anugu waxaan favoritekayga u tahay waa hubka dhaxanta, maadaama aan meel qabow joogno. Muufa haddaa cuntid dee qabow is arki maysaan.
Ma sahlana in Toronto dhexdeeda maqaayad muufo laga furo. Waxaa adag helista waxyaabaha loo baahan yahay sida tinaarka, balse taas ma hor istaagin helisteeda.
Banaadir waxaa loo yimaadaa in lagu soo xasuusto soorta iyo muufada waddanka, in lagu soo xasuusto maadaama waddanka laga fog yahay aan joogno North America. Waxaa igu dhaliyey inaan mataqaanaa maxaa la dhahayay dadka ilmaha yaroo hadda soo koraayo, dadka waayeelka inay ka faa'iidaystaan dhaqan ahaan, caafimaad ahaan, wax dhinac kasta marka laga fiiriyo.
Soomaalida meel walbo ay joogaan waa kuwa aad u xiiseeya cunnada dhaqanka oo muufada ay ka mid tahay. Cunista ka sokow, halkan waa meel ay ku kulmaan asxaabta.
Muufada iyo soorta oo keliya ma ahan waxa halkan suuqa ka leh. Cambuulada ama digirta noocyadeeda kala duwan ayaa iyana laga xiiseeyaa. Walow digirta laga yaqaano dalkan, haddana marka lagu dhex kariyo galleyda ama sarreenka laguna daro bunka waa dhaqan Soomaalida u gaara.
Cambuulada waa cuntadii aan ku soo kornay, waa cunto caafimaad leh. Markii qurbaha la yimid, khaasatan North America, waxaa dhacday cuntooyin badan oon caafimaad ahayn aan la cunaa oo soo maray process iyo warshado. Cambuulada waa dalag ka soo go'ay beeraha oo aan kiimiko iyo process soo marin, caafimaadkana u fiican, aadayna u macaan tahay. Waxaanu ku xasuusanaa dalkeennii hooyo iyo nolosheennii hore.
Cunnada dhaqanka ayay dadka qaar rumaysan yihiin in lagu soo xasuusto dalkii hooyo.
Cuno dhaqan a u leenahay waaye, maadaama dadkiina ay u baahan yihiin si weliba ugu dubnaano maqaayadaha kale, si loo ogaaday dhaqan ahaan inaan waxaan leenahay cuntadan.
Kanada waxaa ku nool Soomaali badan kuwaasoo ka soo cararay dagaaladii ka dhacay dalka. Waxay ku dadaalayaan in carruurtoodu aysan ka fogaan dhaqanka dalkii hooyo oo cunnada ay qayb ka tahay. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa dib u celinaysa 26 ka mid ah qalab farshaxan iyo dhaqan oo Afrika laga soo bililiqaystay xilligii gumaystaha. Alaabaha farshaxanka ah oo Afrika lagu sameeyey ayaa haatan yaalla qaarkood madxafyada magaalada Paris, waxaana dhowaan loo celin doonaa meeshii laga soo qaaday. Madaxweynaha Faransiiska ayaa Jimcihii loo gudbiyey warbixin soo jeedinaysa in isbeddel lagu sameeyo sharciga Faransiiska si uu u ogolaado waxyaabaha farshaxanka ee Afrika laga soo qaaday dib loogu celiyo meelihii laga soo xaday. Bilowgii sanadkan, madaxweynaha Faransiiska ayaa noqday hogaamiyihii u horreeyey oo reer galbeed ah oo soo jeediyey in madxafyada Yurub aanay ahayn inay yaalaan waxyaabaha farshaxanka iyo dhaxalka ay u leeyihiin Afrika. Dalka Benin ayaa dhowaan codsaday in dib loogu soo celiyo 5000 oo farshaxan oo yaala Faransiiska. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.